Waxa weeyaan waxaan arkay adigoo macnaha heese badan qaadayo oo xiran gacmo badan oo macnaha calama ah. Manageer dabageyn kartaa halkaa? Bal dadku way jeclaan lahayn inay ogaadaan inta calan xiran tahay. Hore u soco seed ku keentay? Macnaha sidee kugu soo dhacday heesta Hore u Soco?
Wallaahi Dirislow, su-aal fiican baad weydiisay horta.
Maslax Mideeye, markii ugu horeysay Dirisle Cabdi aragtay maxaad ka aamintay? Aniga xili ma horta aragtay.
Fankinta soo gelin waan ku aqaanay kowdhi. Waxaan ka aaminsanaa nin waalanaa tahay kowdhi. Allah ku caafiyanaada, waan kuusoo duceynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaqa, YouTube-kayga daawanaysin waxa weeyaan Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, faada ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, aadad buu mahadsan tahay. Maanta waxaa inoo marti ah Maslax Mideeye, macnaha fanaan aad aada u wada garanaysiin. Maslax Mideeye, saaxib qaali, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Kolley dadka badankoogu way ku wada garanayaan, laakiin waxaan jeclaan lahayn xoogaa inaad noogu libacalisid, macnaha yaa tahay, xoogaa sukaa yara sheeg.
Horta wallaahi waxaa lay dhahaa Maslax Saciid Dube. Magacayga saxda ah ee dadka faamilka ay yaqaanin Maslax ayuu yahay hadday tidhaahdo. Waxa waaye niyow, wallahi horta dee saan u fasira anigu ma aqaan, laakiinse waa nin dhalinyar ah oo ummadda Soomaaliyeed kamid ah, fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharafta badan kamid ah. Kolleyda meeshaan ka taaganayna ma aqaanin, laakiinse waxaan isku haystaa inaan ahay fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed kamid ah oo jecel wanaagga, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylada ummadda Soomaaliyeed. Waa kaa saasaan ku fasiri lahaa. Maslax Mideeye waxaa weeye nin raba eede walaalnimada.
Sax, way fahmeen dadka iminka, aad bay ku garanayaan. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, kolley iminka Ramadaan baa lagu jiraa, markaa adigu dadkaad ku jirtaa ama dadka ooma mise dadka gaajooda? Ma noo sheegi kartaa taas?
Wallahi Dirisle, horta su-aashaasi waa su-aal waalan kowda. Waa sadkeynayaa imikoo dadka waxay arkaan in labisan oo macnihiisa waxba ay ka muuqan, laakiin labadaba anigu ku jira.
Okay, sax waa.
Jabuuti baan joogaa, Jabuuti baan joogaa. Maxaad iga filanaysaa? Gaaji iyo oon buu isku jiraa niyo.
Ha, kolley kuleyl meesha hadday kule tahay, kolley way ka adag tahay meelaha kale. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan arkay adigoo macnaha heese badan qaadayo oo xiran gacmo badan oo macnaha calama ah. Manageer dabageyn kartaa halkaa? Bal dadku way jeclaan lahayn inay ogaadaan inta calan xiran tahay.
Ha, wallaahi horta waa muuqataa calan, afarta shanta calan baa muuqataa. Allah igu asturo. Waxaa waaye sababta aan u xidhayna wax kale maaha, waxaa waaye maadaama oon fanaan ahay, geyga Soomaaliyeed meel walba aan tago si aan nabad ku helo moogta niyo. Soomaalidu way waalatay, siyaasadii iyaa la isku fahmi lahay.
Macnaha maadaamuu nin Soomaalida oo dhan yaqaanaan tahay, ma rabtid inaad meel ku ekaatay, waxaa rabtaa inaad Soomaali oo dhan u sinaatid.
Ha, de ma rabo anigu in la yidhahdo halkaas ka soo jeeda, halkan ka soo jeeda, halkan ugu heesaa iyo halkan ugu heeqday. Ama waxaa rabaa meel walba Soomaali joogto inaan si nabada ku joogo.
Okay, sax.
Oon afaaraha siyaasadooda aan gelin, bas walaalnimadaa waan ugu tago, walaalnimadaa waan kula jooga rabaa. Saa darteed baa inta u wataan.
Sax, waa maasha Allah. Mid kaloo rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, kolley application yidhaha TikTok waad isticmaashaa oo male waan ku arkay adigoo macnaha dhex jooga. Applicationka maxaad ka aaminsan tahay, Maslax Mideeye ahaan adugu?
War waan dhex joogaayo, weliba waan ka niikiyaa imika. Weliba waxay bareen Soomaalidii kuwa komiyeyaa noqday aniga wara fanaan ahaaba ii bedeleen. Waxaan kuuli qosliyaa.
Iminka TikTok noqotay ya.
Waa dhex fadhiyaa. Wallahi TikToker baa noqday. Waxaan kuuli igaga waalay kowdhe. Horta waxaa waaye TikTok wuxuu ku fiican yahay, dhinacna wuu ka xun yahay. Dhinacna wuu ka xun yahay oo dhinac uu ka xun yahay waxaa waaye dee horta gabdhihii Soomaaliyeed iyo marka qisi loo fiiriyo, dhaqan ahaan dhaqankii way kasii tegayaan oo waxyaaba dee aan habboonayn bay usoo bandhigaan dadku. Dee dadku dhan maaha, laakiin dadka qaar. Inamadan sidoo kale waxyaabaha habboonayn bay kusoo bandhigaan, laakiin marka dhinaca fiican laga eego waxaa waaye waa meel bulshada isku timaado, meel la isku ogyahay, ka Jabuuti jooga, ka Somaliland jooga, ka Kenya jooga, Soomaali meel walbuu jooga waad ka dhex arkaysaa inay caafimaad qabaan, waxyaabaha ka jira aad ku ogaanaysaa. Waxaa waaye waa meel xidhiidhsan moogta, waa meel iska wacan.
Sax, waa runtaa.
Sida fiican haddaan isticmaalana wallaahi way wanaagsanaan lahayd.
Sax, waan fahmay. Kolley dadkuna fahmayaan bamale waxaa ka weydiid. Mid kaloon ku weydiis lahaa waxa weeyaan, kolley imika waxaa tahay fanaaniinta ugu cadcad marka la eego, manaha 2020-kii, 2019-kii, 2021-kiiba ku caddaaba ku jirtay, maasha Allah. Intan aan manaa dee heesaa daawanay, heese fiican soo saarayay. Markaa fanaan ama youtuber aad isleedahay maruu video la sameeya, qasab maaha inay hees noqoto, qasab maaha inuu video caadiya noqdo, ma jiraan?
Ha, horta way ii kala soocan yihiin dadku, moogtahay, oo dee qof walba bini-aadan dooq uu leeyahay. Qasab maaha dee inaad tiraahdo adigoo dee qofka dareenkiisa ilaalinaya, qofka ilaali oo dee qofka magaciisa sheeg. Waxaa waaye waxaasi waa wax laga qurux badan yahay. Qofka hadduu mar dooq leeyahay, waana dooqiisa sheego, moogta. Anigu dadkuna way kala soocan yihiin oo youtuberada iyo fanaaniinta way kala soocan yihiin. Horta marka dhinaca youtuberada la yidhaahdo, dee barla sharafeedka waxaa siin lahaa kow adiga Dirisle Cabdiya. Waxaa lahayd Markaan dhinaca iyaga aan wax ka eegana, waxa ahayd dadkii igu horreeyey ee soo garab qabtay, macnihii heesayga qarxiyey, macnihii soo dhaweeyey, wanaajiyey.
Mahadsantahay, brother.
Ee wax xumaanaya naga sheegin.
Waa isku leeyahay.
Hadal cad wey, moogta, hadal cad.
Sax, waa run, hadalka cad u fiican yahay.
Number one horta adiga ii ah. Number one waxaan iska jecel, number two waxaan iska jecelahay gabdhaheena, gabadhii Dirisle Cabdi.
Gabadha noo sheegde. Gabdhaheena waa kuwey, noo sheeg bal.
Sabiixa Khaliil iyo Natasha, tiimkaasaa jecelahay, iyo Eqa. Marka laisku macla ku dar, tiimka waa tiim wanaagsan oo hawshooda aan jecelahay. Fanaaniinta marka la eego fan ahaan, horta deegaan ahaan bay igu kala qaybsan yihiin, inkastoo dhinacaas tiyo marka la eego aan jecelahay Xareer iyo Suldaan. Dhinaca Hargeysa marka la eegana aan jecelahay Najma Nashaad iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Anshax, aan fankiisa aad u jecelahay. Soomaaliyana dee waxaa ii jooga Xamar, waxaa ii jooga walaalkay, garabkayga, saaxiibkay oon marnaba cidna aan ku doorsanaynin, Sharmaboy, garabkayga, libaaxayga. Xaggaa iyo dibadda markaan eegnana, gabadha waxaa jirta in adeer baa kuuri alla yaabay oo la amakaagay oo aada uga helay stylekeyga, fankeyga, hawsha ay wado iyo waxaan kuuri labiskeyga iyo ciyaarteeda iyo heesahayga ayaana. Kulley gabadhaas aad
Wow, sax, waan gartay, maasha Allah. Dad fiican baad leedahay.
Marka Waxaa waaye niyo saas ay u kala qaybsanaan yihiin. Guuleysanbana kama tegayo, aad baan u jeclahay heesihiisa. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhan ba aad baan u jeclahay oka.
Sax, aad ba mahadsan tahay, si fiican ood noogu kala qadqaaday. Mid kaloo ku weydiin lahayn ayaa jirta oo kolley gabdho badan baana daawanaya, iyaguna inay ogaadaan ay jeclaan lahaayeen. Maxaa islaa tahay niyo Mrs Cabrota? Ya dad badan oo kugu daqa waa arkay, ma garanaysaa, maal qaar caan oo maalin hore isugu jireen. Markaa taa u sheeg bal dadka taa inay ogaadaan ay jeclaan lahaayeen.
Drislow, astaqfirullah, adiga qoslisay wallahi. Waxaa weli maad maqli jirtay allayaa soo hela siraad. Weli waxaan iska ahay oona nin magaagay oo sagaagay oo xagaagay baan ahay, adeer iskaabula ah oo isku dhex meedhay ya oo yaaban.
Walaa lagu raadinayaa niyo, adaana dadku furniin baa umalanayaa isfurniyo. Waxa ku yiri dadku way ku raadinayaan wallahi, saa dad badan oo ku raadinaya arkay, ma garatay?
War waxay raadinayna ma arag, yaa Ilaahay yaqaan, Drislow, marar waa
Annaga arkin, annaga aragne, annaga aragna dadaada arkin, ma garanaysaa?
U sheeg winkaba, u sheeg, waxaa ku tiraahdaa ninku waa hii haa ku dheh iyo hu haa.
Ku yaaca, sax, isku dhawaatay, igu alle taas, igu alle, igu alle. Waxaa jeclaan lahaa dhanka inaan hees usoo noqdo. Heesta Horey U Soco seed ku keentay? Macnaha sidey kugu soo dhacday heesta Hore U Soco?
Wallaahi Drislow, su-aal fiican baad weydiisay horta. Dadka qaar heestaa siday u haystaan mahayne sida kale u macnaysan tahay moogta. Waxaad arkaysaa Heeskaas hore soco oo qof walba intuu isagu markii dhibaato yar ku dhacdo ama dee ay qof isxumeeyaan walaalkii ah ama saaxiibo ay yihiin ba iska dhaaf, ama de qof dadka ay dee isku yaraa isku shidaan intay soo qaadaan videos kusoo duubay oo hore u soco oo iyaga iska hadlay, ma fahamta? Heesta waa hees macnihii hees politiga wey, waa hees siyaasadeed wey, waa hees aan Soomaalida kaga hadlayay. Macnihii markaan u fiirsaday Soomaalidu sida ay u kala maqan yihiin ee haddana nin walba meesha uu joogo ay dhibaato ku haysato, hadday noqoto Soomaalida galbeedka Jigjiga, hadday noqoto Soomaalida Gaarisa Kenya, hadday noqoto Soomaalida Xamar joogta, waxaa kuli cid fiyuma joogto mogta. Marka macnihii iyaga aan la hadlayay oo aniga heestu siyaasadda iga ahayd oo xujo iyo dee aniga dareen iga imaaday oo iyaga ahaan aan ka dareemay oon daraasiyey bay ahayd. Waxa aan heesta ugu bedelay in nafteeda u gashay, laakiin heestu xadi ahaan marka laga hadlayo waa hees Soomaali weyn la hadlaysa. Waxaana iga keenay micnihii damiir iyo dareen aan ka dareemay Soomaalida.
Okay, walaa horta niyo marka aanu kuu fiirsado anigoona macnaha waxyaabo kale ka hadlin oo macnaha dee aanu ku faanin ama waxaadan ahayn kugu sheegin, markaan eego fanaaniinta waxaan soran karaa wallahi Soomaalinimada weyn bay kaa taagan tahay, sababtoo hadee waxyaabaha qaar aad sameynaysid iyo marka heesahaaga loo fiirsadaba macnaha qof macnaha waxaa tahay dareenkiisa Soomaalinimo kusoo bandhigaya. Way fiican yihiin waxyaabahaas oo kale la sameeyo. Qasab maaha mar walba inaad jacayl iyo wax is ariiriyo waxyaabaha ka sheekaysin, macnaha marka qaarkood inaad dalkaaga intay ka fikirto way fiican tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay maadaama ku haysano oo macnaha dee qof halkaana eegaya tahay, ku faraxsanahay 100%. Haddaan usoo yar laabano dhanka Ramadaanta, ma waxaa tahay waxaan ujeedaa, sorry, ma waxa afurka iyo suxuurta maxaad jeceshahay ku suxuuratid ama ku afurtid?
Videoga Soomaalida, videoga hooyada laga qariyay kowdhe. Hooyadii waxaan xasuusnaa Drislow yaraanteedii marka la yidhahdo soon, wallahi baan kuli Ilaahay marka ka baqayo ruma cinda wax ka baqay. Yaraanteedii saamusa la soo jiray kowdhe.
Keligaa baa dad badan oo ciyaaryoy saas ma jiro jiraan, sax?
Way raalayo Ilaahay dambi dhaafo kowdhe. Muddo badan baan saamusa soo soomay ya haddii saamusa la sameynaynin guriga ma soomi jirin. Afturka haddii la yidhaahdo biyo iyo saamusa waan kusiin, wax kale aan iska deyno, waan ogolaanaya, ma fahamtay? Adduunka saamusa lagu jeclahay de aniga ma ahayna, adduunka dhanba dadka badanaa saamusa ay jecel yihiin. Waxaana dadka biyaha cad iyo saamusaha ugu abtura.
Okay, markaa suxuurtana?
Suxuurtana wallaahi waxaan jeclahay heedda iyo timirta iyo caanaha la isku dara. Aniga ma hadda Soomaali walba heed buu cunaa, Soomaali walba heed buu cunaa. Ramadaankii wax muus yidhahda ma jiro baan u malayaa. Habeenkii malaa ka gargaarsiiyaan Soomaalidu way muus jecel yihiin baa la yidhi.
Iyo kaa aad sheegaysid ama sarreen iyo kaa aad sheegto isku mid soo maa?
Haa, sarre may sarre waa isku mid, laakiinse waa kala nooc, laakiin waa isku mid unbana marka waa iyagaa noo sheegay, commentiga kusoo qoraya sarreen iyo heed noo kala fasira Soomaaliya.
Ama ma kala gara inay isku mid yihiin.
Shaqadaa dumarkaa weydiinayna Darisle, adigu waa cilaashahay keena, waa isku eegyihiin, heedan baan gudaa moogta.
Ah, waa isku heetaa, iyagaa noo sheegi doono kolley. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, imikadan aad idhahdaysa Jabuuti baad joogtaa, marka bal Faransiiska isku tii manaa xogaa yar oo Faransiiska ku hadli kartaa in yar si ay reer Jabuuti iyo kuwayna daawanaya malaha ay u yaabaan isnaa Maslax Madaxweynaha Faransiiska u yaqaanaan, in yar waxa un ma odhan kartaa?
Waxaan kula karayaa: Je m'appelle Maslah Medeye et je suis à Djibouti, à Drisle, bienvenue à Djibouti and toutes les personnes, Ramadan Karim. On aussi dhaafay.
Wow, war intaaba garanaysa baa laayidhi, wallahi intaaba garanaysa baa laayidhi, laakiin waa fiican tahay. Magaranaysa reer Jabuuti markay hadlayaan in yar bay hadlaan, waxay goranayaan wallahi waa fiicanay, maasha Allah. Haddana waxay ku darayaan in yaroo Faransiis ama kadibna haddana af Soomaaliya kuusii wadaya, haddana in yaroo
Waryaa, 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 Drisle, waryaa, Drisle, reer Djibouti isku dirin, afka noo daa, afka noo daaniyo. Afka ummadda u daa.
Garanaysaa, astagfirullah.
Haddaad usoo laabto dhanka Ramadaanta, Maslax Mideeyo, dadka sooman ee macnaha bishan barakaysan sooman, maxaad kula talin lahayd ama aad odhan lahayd?
Maxaa tiri?
Dadka sooman ee macnaha Ramadaanta soomay ee Soomaalida ama Muslimiinta, maxaad odhan lahayd? Macnaha tusaale ahaan waxaan ka hadlayaa
Soomaalida waxaan kudidrisla run baa laska sheegay kowdhi. Soomaalida intaad leedihiin Ilaahay rabaan khayr qaba idinka dhigo, anaga culumana kowdhi, anagu ducadii waxaas shaqo kuma leenahay. Waxaa waaye waxaan xaq ku leenahay oon wallahi run baan kuu sheegaya, waxaynu naqaanaa waa runta iyo xaqiiqada, ma fahan? War waxaa waaye Soomaaliya 11 bilood baad soo celisay, waxaad dambi samayn karaysa waad samaysay, wixii fidnad iyo xan aad gelaysa waad gashay, wixii aad isku dilaysay laaqaysay waad gashay. Waxaan ku uri Ilaahay kaa dhaafo dembiga kowdhi, bal bishaa oo keliya waxaan ku uri wixii ku saarnaa iska maydh. Anaa isku sheega walaalahay iska naxayna, waxa waaye iska kala yaree, wax kale nima odhanaya anigu.
Sax, isku dhamaatay, way fahmayaan kulli. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay intaas sameeyaan. Tagale ku weydiinaya waxa weeyaan, meeshee lagugu imaan karaa ama halkee lagaa soo follow garan karaa? Kolley meelo badan oo beenaa jira, wuxuu doonaba ahaada Facebook, Instagram, Snap, waxay doontaba ahaata, beenaa jira, wax beena dadku iskaga qoteen oo fake ah. Marka adiga halkee lagugu imaan karaa, Maslax Mideeye?
Waanayo horta wallaahi horta anigu nin badan waan ahay kowdhi.
Maxaa tiraa igu saari?
Nin badan waan ahay kowdhi. Internet iyo waxaasi waa qasab baa lagu keenay, qasab waa la soo jiiday. Aabaha cunay kaale, xaggana wax laga isticmaalaa, xaggana la galaa, xaggana wax lagu soo qoraa, kani Facebook baa la yidhahdaa, kan TikTok baa la yidhahdaa, waa la kowdhi. Shaqo kuma lahay waxaas. Imika waxaa lai sameeyey Instagram baa lai sameeyey, wallahi 10,000 male ma gaarin, meelaha 8,000 waxuu maraya. TikTok wuxuu marayaa 170 iyo waxa. YouTube-na waa laga furay mar dhow oo wuxuu marayaa 20 buu ku dhawaaday, ma garanayo, 18,000 oo subscribe waxaa soo maraya, laakiin weli kama shaqeyn, wax ma soo dhigin. Insha Allah inta waan soo diri doonaa. Waa baryada baa ama i follow gareeya ama i follow gareeyay walaa, ama i subscribe gareeya ama i subscribe gareeyba. Waxa weeye in mar walba waad mahadsantihiin, kii sameeya iyo kii aan sameeyeyba.
Si fiican baad u hadashay. Kolley TikTok toban baanin lagaa soo follow gareeyo, inta kugu filan haysataa, laakiin Instagram-kana sheegaysa 80,000 iyo YouTube-ka baan xagga soo dhigaynaa. Kuwii doonaya wuxuu yidhi Maslax Mideeye, haddaad doonaysid way soo follow gareyn kartaa guursaha, haddaad doonayna waa caadi ood ku mahadsan tahay, ma garatay? Marka wuu fahmayaa.
Laba jeer waad mahadsantahay.
Saa aad buu mahadsan mar walbaba kulley una taageerayaan ama soo follow gareyn ama soo follow gareyn, 100% ku mahadsantihiin. Maslax Mideeye, markii ugu horreysay Dirisle Cabdi aragtay maxaad ka aamintay? Aniga xilli ma hortay aragtay kii ugu horreysay aragtay?
Ma adigo fankinta soo gelin waan ku aqaanay kowdhi. Waxaan ka aaminsanaa nin waalan kowdhi. Allah ku caafiyanaya, waan kusoo duceynaya.
Istakfirullah, qofkii ugu horreysay igu yidhi waa qof waalan ka aaminsan. Haf caadi.
Wax maya, cilaaj baa ku moodi jiray.
War walahi wallahi dadaa kaftan baa wataa si.
Waxaan soo jiray, war miyuuna jirin qof walaalkiiyo ka naxaya, anaa ka naxayo meelaha kusoo dabeeyay baa soo jiray. Haddii Ilaahay kaa baray, alxamdulilah, anaa kusoo daweysanaya, anaa ku geysanaya meelaha caafimaadka.
Astagfirullah. Way isku dhawaatay, isku dhawaatay niyo dhatabiib saaxib, dhatabiib caadi aa noqonay, dirsi caadigaa la helay.
Wallahi waxaa ka aaminsanaa qof wanaagsan oo bulshaawi oo xaqiiqada soo bandhiga. Weligay adigoo wax beena falanqeyn horta kuma arag. Youtuberada qaar oo iska jiraan waxyaabaha qaar buunbuuniya oo micnihii dee been ku dara, laakiin waxa walba siday yihiin qof usoo bandhiga oo bulshada usoo gudbiya adigaan ku arkay. Waxaan aada ugu mahadsan tahay shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u hayso, inta fanaanid qarxisay in anigu kamid ahay. Waxaan kugu mahadcelinaynaa mar walba shaqada wanaagsan ee noo hayso, saaxiibo.
Oo ku mahadsan tahay saaxiib qaali, 100%. Idinkana waa idiin mahad celinaa, ma garanaysaa, sababtaa idinkaa keenaya wixii laga hadlayay. Marka labadiina waa isku mahad celinaa. Labadii su-aaladii ugu dambeeyay, Maslax Mideeyo, midi waxa weeyaan haddaad rabtid su-aali weydii, mike adaan ku siinaynaa. Taas waa tii koobaad.
Talabaadna waxa weeyaan, ugu dambeyntii dadka Soomaalida ee ku taageerta maasha Allahda, maxaad odhan lahayd?
Mayga u dambeeya horta, mayga qaadanaya, taas ay dambeyso, kale ay dambeyso.
Haye, qaada mayga ugu horeysa.
Dirisle, goormaya kuu qorshaysan ama aad rajaynaysa inaad guursato?
Anigu maalintaan guursanaya waxa weeyaan, ama beri baa noqota ama 8 sano kadib baa noqotee, maalinta aan gabadh fiican oon isleeyahay tan waa taadii aan helo, wallahi maalintaas guursanaya.
Been buu sheegaya.
Ama sanad kadib aa noqoto, ama beri aa noqoto, ama 10 sano kadib aa noqoto.
Been buu sheegaya. Waxaan ku caadi.
Yaa inagu isku shidinaa, been buu sheegaya, anigu ma sheegaya. Waxaan maskaxda kasoo gooyo aa iska tiri been buu sheegaya waxay. Ya.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Aad baad ugu mahadsantahay wareysiga aad siisay. Haddana aan usoo noqdo ummadda Soomaaliyeed. Walaalahayow, waan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamayaa. Waa wiilkiinii, waa wiilkaad abtiga u haydeen, adeerkaad u haydeen, ciddadaad u haydeen, habaryartaad u haydeen, wax walbaad u haydeen. Meeshaad doonto kasoo jeed, meeshaad doontana joog. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa inuu Ilaahay Ramadaankan idinka dhigo Ramadaan khayr qaba. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisana nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo mashruuca idinku gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha noo wada caafiyo, inta jirana Ilaahay ha caafiyo, inta qabyaalad ka shaqaysana Allah qalbigooda nadiifiyo, inta ummadda isku diraysana Ilaahay ha ka masaxo oo ha ka mudoobeeyo. Ilaahay qulubteena isku soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aynu buuqo qora yeelano, oonu walaalowno, oonu is ogaano. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah, annaguna kolley sidaas oo kale ma odhan lahayn. Wuxuuna ahaa Maslax Mideeye, aadna ugu mahadsan yahay. Fadlan dadka cusub tahay ilaa inaad YouTube channel subscribe saartid, videogana like saar, qofkaad jeclaan lahayn soo qabanana commentiga noogu soo qor.